Madarasada Sayid Binu Xaaris ayaa munaasabad u qabatay arday dhammaysay xifdinta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxay maamulka madarasadu qaadhaan lacageed oo dhan $1000 ku wareejiyeen maamulka dhismaha madarasada Daaru Qur-aan oo dhismo casriya ku howlan inay ka hirgeliso gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ardayda dhammaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka kasoo qayb galay xubno isugu jira culimowdiin, waalidiin, waxgarad iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Sayid Binu Xaaris, Xamse Axmed Cali.
Maanta waxaan halkan ugu xafladeyneynaa arday qur-aanka dhammaysay, oo saddex arday oo qur-aanka dhameeyey, laba wiil iyo gabadh. Madrasadda haddaan wax ka sheegno, madrasaddu waxay furnayd waqtigii la furay 2018-kii aakhirkeedii ilaa hadda adigu si fiican bay u socotaa. Madrasaddu maanta waxay sharaf u ah in dee ardaydii ay soo saartay halkaas ay maanta lagu xafladeynayo. Waalidiintii kusoo tabcayna iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ka jazaa siiyo, insha Allah kuwa kalena way ku daba jiraan. Waxaan kaloo maanta aan rabnaa inaanu kaga faa'iideysano xafladdan, inaanu kaga faa'iideysano qaadhaan dhismeed oo madrasatu Daarul Qur'aan, qaadhaankaasoo aanu iska aruurinay madrasad maamul ahaan iyo waalid ahaanba. Qaadhaankaas oo dhan $1000 aan ku wareejin doono insha Allah maamulka gacanta ku haya dhismaha madrasatu Daarul Qur'aan.
أربع أحكام فخذ تبيني، فأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي، همس فهاء ثم عين حاء.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu hawshaas iyo khayrka aynu u nimi miisaanka xasanaadka inugu daro. Ciddii kasoo shaqaysay xafladan ee mucalinka iyo maamulka waxa weeye madrasadu ugu horeeyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo kii waalidkoodba dhaafo. Intii dadaal iyo juhdi la gelin karo oo la bixiyo si uu usoo baxo ilme iyo qof waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii haya oo si fiican u haya. Waalidkuna sidaas leeg ilmahooda dee Ilaahay bay ugu dhowaanayaan inay kalaamkiisa barayaan oo iyana inay dadaalkooda iyo juhdigooda aanay la gaabinin. Halkan waxaa laga dhisayey oo dunsan Daaru Qur'aan. Daaru Qur'aan wuxuu u sheegay maamulku isaga iyo maamul ardayda waxa weeye waalidiintii waxa weeye madarisadda iyo hawshaas inay isku dayeen inay qayb ka qaataan hawshaas samafalka ee waxa weeye socota ee wanaagga ah ee dhismaha la dhisaayo, doonayaan galabta inay ku wareejiyaan lacag $1000 ah hawshii ciddaa maamulaysay inay madrasadda ku wareejiso dadka. Markaa waxaan u duceynaynaa dadkaas hawshaa bixiyey ee ka qayb galaya wanaagga. Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala waxa ay bixiyey Ilahay ka aqbalo.
In caruurta mar walba la dhiirigeliyo oo ilmaha ama hadba tiimkii baxa abaalmarin la siiyo, loo duceeyo, la dhiirigeliyo, waalidkii loogu yeedho, la tuso, waxay dhiirigelin noqonaysaa intii kalena inay kusoo dhiiradaan. U mahadnaqayaa sidoo kale madrasada iyo maamulka oo Xamse ugu horeeyo sida ay uga qayb qaateen dhismaha Daaru Qur'aan. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Cismaan waxba yeeli mayso maanta kadib waxa maaragta yani waxa uu yani gef ka dhaca, yani Ilaahay insha Allah ahlu janna insha Allahu tacaala. Xamse waxaan leenahay madrasadaada dabadeeda dib loo qaban maayo insha Allahu tacaala. Mar haddaad ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay noqonaysaa bir, maxaa la ohan jiray, Ilahay baa barakeynaya subxana wa tacaala madrasada iyo macalimiinta iyo intaba Allaha barakeeyo.
Xamse iyadoo madrasaduusu ay furan tahay muddo yaroo kooban ayaa maanta ay dhammeeyeen ardaydii ugu horreysay oo midhahoodii inoo muuqdaan. Sidoo kale arrin khayriya oo runtii ku dayasho mudan ayuu Xamse sameeyey, isaga iyo waalidiintuusa iskaashanaya, oo maanta arrintaasi waqafka ah ee madrasadda ayay lacagtaasi qiimaha leh ee markaasi tiradaa leh ayay keeneen. Waxaan leeyahay waalidiinta ku dhiirigelinayaa, waa waqaf aad la baxdeen. Waqafkaasina Ilaahay subxaana wa tacaala idinka waa idinku barakaynayaa, ubadka iyo madrasadda waa ku barakaynayaa, waalidiinta waa ku barakaynayaa, macallinka waa ku barakaynaya.
Kelmadda waalidka, annagu waalid ahaan waxaa naga uun go-an inaanu mahadcelin u samayno maamulka iyo madrasadda. Waanu u ducayno, aanu raano baaraka laka, Ilaahay ku barakeeyo Sheekh Xamse oo runtii caruurta noo haya. Sidaynu la soconno, waalidka waa macalin, waa macalimiinta ka mid yihiin. Qofku wuxuu yeeshaa saddex macalin ugu yaraan.
Mas-uuliyad badan baa idin saaray, mas-uuliyadda ka soo baxa.
Magaaladeennana insha Allah qiimaheeda iyo sharafteeda idinka ayuu gacantiina ku jira, aada u dadaala. Waalidkana waxaan u dardaarmaya inay garab istaagaan macalimiinta. Asalaamu calaykum.
Macalin Xamsi, waxaan filayaa waa saddexda, waa ardaydii saddexdiisii ardayda ugu horreysay ee macnaha madarasada ka qalin jebisa. Ustaad, jasaakum Allahu khayran baanu ku leenahay, hambalyo. Laba farxadood: madarasadaadi oo maalintii koowaad qalin jebisay oo aad farxaddii ardayda koowaad la wadaagaysid, iyo ardaydaadii aad ku soo tacabtay oo maanta lagula arkay midhaheedii, waalidiintii iyo dadkii maaragtay marti sharaftaaba ay kula arkeen midhaha.
Badownimadu waa halis, jahliguna bukaan iyo cudur ba ha weeyeen. Qofkaan diinta baranin waa iska baadiyooba, waana barhabaabaa. Dariiqii badbaadana beegsaday rasuulkii ku boqolay nabigii sala Allahu alay wasalam, dadku yaanu baalmarin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Iyadoo madarasadu sida hore loo sheegay muddadaa yara kooban ay furayd, inay najaaxa iyo guusha intaa laga gaadheen oo durbaba muddo yaroo kooban ardaydii koowaad ay ka qalin jabiso, waa arrin aada iyo aada loogu farxo, mudanna in looga mahadnaqo looguna hambalyeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inay noqdaan kuwo u aaya if iyo aakhiraba inay noqdaan.
Waxaynu u hambalyeynaynaa ardaydan qiimaha badan, ubaxan lagu barbaariyey kitaabka Alle barashadiisa iyo Qur-aanka Kariimkaa. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa macallinkii kusoo tabcay iyo waalidkii garab taagnaa. Waxaan isleeyahay meel fiican, meel fiican bay u calaamadiyeen maraakista oo ay usoo xariiqeen. Maraakista ka waaweynna waa la sugayaa iyagana insha Allahu tacaala, iyo kuwa la midkaaba inay intan iyo in ka badanba keenaan. Xamsina waxaan leenahay sadaqada adiga iyo waalidka aa iska kaashateen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Kitaabkii oo arday aynu u xafladaynayno dhammaysay, maasha Allah. Waxbixintii iyo infaaqii iyana inagama maqnaa oo sida halkan laga dhawaajiyey. Anigu markii dhaweed markii lay sheegay waxaan idhi warbalhada ku celi madrasaddu intay bixisay, waayo waxaan garanayaa dee mu'asasaadka, dee runtii madrasadu dhowaan baa la furay, waa koobnayd. Mu'asasaadka waaweyn baan aqaanaayo, dee waxa laga soo qaadaan garanaya. Marka waxaan bal halkaa ku celi waa imisa. Qolada guddidee maanta la wareegeysana waxaan leenahay madrasadda meel gaara ku qora insha Allahu tacaala. Kulley dee macadka iyo madrasadu wuu dhammaan doonaa, war baana insha Allahu tacaala hadhi doono oo kulley dee taariikhda nin walba wixii uu keensaday oo ku darsaday meel bay ugu qormaysaa, taana yaan la hilmaamin insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.